الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Meel kastoo aad naga daawanaysaan iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku xifdiyo, allaahuma aamiin. Waxay noo maraysay qisatu Muusa calayhi salaatu wassalaam, in Nabi Muuse Ilaahay uu weydiistay in laabtiisa la waasiciyo, isla markaa carabkiisa la toosiyo, si dadka ay u fahmaan hadalka iyo dacwada uu Fircawn iyo qowmkiisa uu ku gudanayo. Kadib yacni Ilaahay subxana wa tacala Muuse markii ay wada hadlayeen ayaa Nabi Muuse wuxuu ku dhahay, asigoo cabsanaya, wuxuu dhahay: "Rabbi innii qataltu minhum nafsa." Rabbiyow, aniga waxaan ka dilay ayaga, yani haddaan u taga maanta aan dhaho nebiya ahay ama sidaasaan ahay, way i dilayaan, sababtoo ah innii qataltu minhum nafsa, naf baan ka dilay. Naftan uu leeyahay waan dilay, wuxuu ula jeedaa waxay tahay khaladkii iyo gefkii uu galay markuu Masar joogay, asigoo rabay inuu kala celiyo Qibtigii iyo ninkii kale reer Bani Israa'iil, asigoo u qasdin ninkii gacantii riixitaankii uu reexay iyo feerkii yaraa, asigoo feerana ahayn uu ku dhuftay, kadibna uu u dhintay, si Ilaah subxaana wa tacaala uu tilmaamay ayuu ula jeedaa. Wuxuu dhahay waxay tahay: "Rabbi innii qataltu minhum nafsa", waxaan ka dilay waxay tahay naf ayaan ka dilay. Wuu cabsanayaa Nabi Muuse calayhi salatu wasalaam. Sababtaa uu leenahay maxay tahay? Waa nebi waana bashar, yani dabeecadaha basharkana wuu leeyahay, yani iyo wixii lamid asbaabta Ilaahi subxaana wa tacaala buu wax weydiisanaya, wuu ka faa'iideysanaya. Kadib ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadallo cajiib badan uu ku qawoojinaya laabtiisa uu ku dejiyey Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Inta arrintaasi aan sheegin, Nabi Muuse wuxuu sii codsaday waxay tahay: "Ilaahayow, ka dhig qof aniga ehelkeyga ka mid ah wasiir, qof aniga i xoojiya. Ilaahayow, Haaruun aniga igu xooji, rid aan iga dhig qof aniga garab ii ah, i xoojiya, yusadiqunii", yani si uu dacwada iyo Fircoon, maadaama uu yahay nin taaqi ah, kibir badan oo maxaa la dhihi jira, awood badan sheeganaya, wax kasta inuu asaga maamulo ama haysta isku arka, bal waxa ugu weyn aan qofna u dhowaan karin sheegtay oo ah inuu dhaha anaa Ilaahay ah uu dhahay. Ninkaasi yani nin fudud ma ahan. Ilaahayow, Haaruun walaalkeyga iga dhig qof aniga i kaalmeeya rid-an. Kadib wuxuu si tilmaamay sababtuu Nabi Haaruun ugu baahan yahay. Wuxuu dhahay: "Huwa afsaxu minii lisaana." Haaruun aniga wuu iga fiican yahay, minii lisaana, wuu iga fasiixa badan yahay. Markuu waa dad la hadlayo, hadalkiisa si uu kala dhigayo iyo siduu u kala cad yahay. Afsaxu minii lisaana, waa qof yani Ilaahay yani haybad iyo nicmo adiga aa siisay. Afsaxu minii lisaana, asaa iga hadal dhigdhig badan, hadal iga caddayn mudan buu leeyahay Muusa calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ka baranaynaa waxay tahay hadallada uu leeyahay Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam. Mid waxay tahay inay soo gashay dabiicada basharka ah oo cabsi. Cabsidaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku dejiyey: "Falaa yasilu ilaykuma", idinma soo dhowaanaya. Taa ha ka cabsanayna, Fircawn inuu idin dilo ayuu wix la mid, taa ha ka cabsanayna, marna ha ka cabsanayna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u ballan qaaday, adinka dacwada un guta. Taas waa midda koowaad. Mid labaad waxay tahay sababta uu leeyahay maxay tahay walaalkayga Haaruun, sababtoo ah hooyadiisa iyo gabadha wanaaga bad imra'atu Fircawn Aasiya waxay ku barbaariyeen waxay tahay jacaylka walaaltinimo, khaasatan hooyadiisa markuu ay naasnuujinaysa iyo wix la mid ah, asigana wuu jeclaa. Ilaa 30 sano in ku dhow ayuu ku joogay gurigii Fircawn. Yacni Haaruun bay jeclaysiisay, way jeclaysiisay, wanaag bay kula tarbiyeysay. Ma uusan calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa Haaruun inuu yahay nin aad u cajiib badan, nin hadalkiisa iyo hadalkiisa uu kala dhigaya qof qancin og, yani in wuu ogaa. Kadib ayuu wuxuu codsaday waxay tahay walaalkiisa Haaruun. Waxay dhahaan culummada taariikhda ka sheekeynaya, walaal ugu oofin badan Haaruun ma jirta Muuse, sababtoo ah wuu codsaday, asigoo codsaday in Asagan laga dhiga nebi si dacwada kay nusabbixaka, si Ilahi subxana u xusaan iyo wixii la mid ah. Yacni sababta uu leeyahay maxay tahay? Nabi Muuse wuxuu rabaa asbaabta iyo Fircoon xujadii uu la tegayo inay noqoto xujo cad uusan marna u leexan karin, si uu xitaa Fircoon uu u rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika sidoo kale waxaan ka baranaynaa waxay tahay, Nabi Muuse wuu awood inuu dhaho: "Ilaahayow, anigana iga dhig qof fasiixo badan oo fasaaxad badan Ilahay iga dhig, sida aa uga dhigta Haaruun anigana iga dhig." Ma dhihin. Laakiin wuxuu dhahay, wuxuu Haaruuna codsada. Sababtuu codsada ma taqaanaa? Sababtoo ah nin mutawaadic ayuu ahaa. Tawaaduc yani Ilaah wuu ka ajiibayaa, sax waaye, laakiinse Ilaahay subxana wa taala ibni aadanka qofna ma buuxinin. Qofba qofka inuu dhammaystiro, qofka qofka kale buu wuxuu geliya waxay taalanta wax lagu magacaabo. Qofba waxaa ku jiro waxyaala gooni oo ah Ilaah ku abuuray oo asiga yacni haddii looga imaado uu aad ugu fiican yahay. Waxyaala waxaa jira aan kala duwannahay oo Ilaahay subxana wa taala adiga in badan kugu nimceeyey sida aa u sheegaysa, ama waxyaala badan oo character ah Ilaahay subxana wa taala ku siiyey.
وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل.
Maxaa ka wanaagsan laba walaalo oo akbar taaqiya mara fi lcaalam, adduunka soo maray, kan ugu kibir badnaa Fircoon ka mid ah, ay ula hortagaan dacwadaasi iyo caddeyntaas iyo xujadaas? Lidaalika wax kasta markii la qabanayo waxay u baahan tahay iskaashi. Markii iskaashi ay tahay, dhagaxa waa la jebin karaa, biraha waa sidoo kale, biyaha waa laga talaabi karaa, wax kasta waa la samayn karaa. Waa markay iskaashi tahay, waa markii gacmaha ay isqabsado, sida Soomaalida ay dhahaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidaana waa wax wanaagsan oo Nabi Muuse calayhi salaam na barayo in wax kasta la sameynayo, dacwadan ay ugu horeyso in laisku kaalmaysto. Qof kasta inuusan dhihin: "Aniga keliya bis waa aniga isku fiican, aniga isku filan, ani wax kasta waa aqaana ama wax kasta waa gudbi karaa." May, mahma adiga aa fiican tahay, waxaa jirta waxyaalo kale walaalkaa kale kan ugu liita ha ahaato, adi ay liidasha ula tahay, in waxyaalo badan kugu fiican yahay. Lidaalika markasta kaalmo weydiiso, markasta dadka u dhowow, kaasho qof kasto. Ilaahi subxaana wa tacaala meel gooni ayaa jirto uu u siyaadiyey, uu waxyaalo badan uu ku siiyey, sidaa ayaa jirto. Kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay Nabi Muuse calayhi salaam. Uu dhahay waxay tahay: "Adiga iyo walaalkaaga u taga Fircawn." Yani waa laga aqbalay, asigana waxaa laga dhigay waxay tahay nebi.
وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri waxay tahay Nabi Muuse: "Laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa." Ha cabsanina, murug iyo welwel waxyaabahaas oo dhan ha dareeminina, sababtoo ah inanii macakumaa asmacu wa araa, anaa idinla jira oo waxna waan u jeedaa, waxna waan maqlaa, buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayaddan waxay ku socotaa qof walba mu'min ah oo dareemaya cabsi, welwel iyo wix la mid taha oo dhan. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu na leeyahay dhammaanteena: "Laa takhaafaa, ha cabsanina, sababtoo ah inanii macakumaa asmacu wa araa." Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa kula jira caza wajal. Allahaas wallaahi wuu og yahay xaaladda ku sugan tahay, qalbigaaga waxa ka guuxaya wuu og yahay, wax walba wuu la socdaa, wuu u jeedaa. Ee gacanta asiga u taago. Waa laga ajiibay Nabi Muuse calayhi asalaatu wasalaam. Kadib waxaa lagu yiri, mataqaanaan, hadalla cajiib ah. Waxaa lagu yiri waxay tahay: "Idhab ilaa Fircawna innahu tagaa." Aad Fircawn, sababtoo wuu kibray. Kadib waxaa lagu yiri, mataqaanan, hadal cajiib ah, hadalkaasoo ah: "Faquulaa lahu qawlan layina lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa." Waxaad ku dhahdaan waxay tahay qowlan layina, hadal jilecsan, dabacsan, Oo fudayd ah soo jiidanaya asiga. Yaa Allah, ma Fircawna aa lagu dhahayaa hadal jilicsan oo fudud oo qalbiga soo jiidanaya? Fircawnkaas oo dhahay, yacni dadka dili jiray, dhahay Ilaahay ayaan ahay, dhahay yacni fikraddeeda maahane wax kale ma soconayo, awood walba iyo wax walba sheegtay dadka kulli, miyaa la dhahayaa ninkaas dhahay Ilaahay aniga weeyaan, waa dadka gowraci jiray, carruurta dili jiray, miyaa lagu leeyahay hadal jilicsan oo fudud oo soo jiidanaya? Haddii Nebi Muuse lagu dhahay aada Fircawn, Fircawnkaasoo dhahay Ilaahay ayaan ahay, ku dhaha hadal jilicsan, ka warama qof mu'min ah, qof mu'min ah, muslin ah, Ilaahay u sujuudaya, haddaa qalad yar aad ka saxaysid, ka waran? Soo ma ahan hadal ka sii qurux badan inaad ku dhahdid? Walaalayaa, dadka qaarkood maanta hadduu rabo yacni wanaag yar in dadka uu ka saxo, waxa uu sheego maanta o dhan qalafsanaan ayuu adeegsanayaa. Nebiga waxaa lagu dhahay, ma taqaanaan, walow kunta, haddaad ahaan lahayd qof xirxiran oo qalbi adag oo iyo wix la mid taha oo dhan dabeecad xun haddaad ahaan lahayd, dadka dhan way kaa ordi lahaayeen. Yacni waxaan ka wadaa waxay tahay, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Dadka markaad Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa ugu wacaysid, adeegsan si xikmad ah, hadal jilicsan iyo hadal wanaagsan. Maalina sheeqaa loo yimid, waxaa la waxay tahay, sheeqow, ka waran xukunka taariku salaadka, ninka salaada ka tegaya? Kadib wuxuu dhaha waxay tahay xukunkiisa waa inaa la geeyaa masaajidka. Dadka waxay ka sugayaan waxay tahay in yani inuu dhaho sheeqa waa ninka salaad ka tegaya waa saas, waa saas, waa sidaas iyo wix la mid ah, waa gaal iyo wix la mid ah. Laakiin wuxuu dhaha waxay tahay xukunkiisa waa in salaad la geeyo. Xitaa adiga hooyo, hooyaday daawanaysa iyo aabbaha, xitaa carruurtaada markaa salaada aad u wacaysid, ha dhihin salaada haddaad tukan weysid naarta ayaad gelaysaa. May, waxaa dhahdaa, mataqaana, kaalee salaada aan sa tukano si jannada aan u galno. Yacni hadallo qurux badan oo adeegso. Ilaah subxaana wa tacaala in badanna qur-aankiisa wuxuu nagu amray waxay tahay hadallo wanaagsan inaan adeegsano. Hadalka wanaagsan aad adeegsanaysid taasaa ajar aaba. In badan Ilaah subxana wa taala qur-aanku nagu amray. Haddaba dacwadeena aan ku qurxino insha Allahu tacala, dadka markaa wanaagga u sheegayno inaan adeegsano hadal jilicsan.